Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wadahadallo u bilowday Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladda Qatar oo shaacisay mowqifkeeda 13 shardi. Waxaa ka mid ah in albaabada la isugu dhufto muuqaalbaahiyaha weyn ee Aljaziira. Dacwad ka dhan ah madaxweynaha Somaliland oo loo gudbiyey qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Haddaba maxaa soo kordhay? Faahfaahin ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo dagaal culus oo xalay ka dhacay gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Inta aana gudagelin ka hor faahfaahinta wararkeena, waxaa naga xasuusinaa, fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo gudbinno. Haatanna aan ku bilowno faahfaahinta wararkeena. Wadahadallo horudhac ah ayaa la sheegayaa inay u bilowdeen dowladaha Qatar iyo Sacuudi Carabiya, kuwaas oo dhowaanahanba xiisad siyaasadeed ee ka dhexaysay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa xaqiijiyey inay socdaan wadahadallo u dhexeeyo dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Qatar kadib xayiraadii ay 2 sano ka hor Riyaad saartay Dooxa. Wasiir Maxamed oo ka hadlayey shirkii arrimaha siyaasadda dibadda ee ka dhacay magaalada Roma ayaa sheegay inay rajeynayaan in wadahadalladaas ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wanaagsan. Waxaan ka soo dhaqaaqnay marxalad adag una gudubnay xoogaa horumar ah. Wadahadallada qaar ayaa naga dhexeeyey, gaar ahaan Sacuudiga. Waxaan rajaynaynaa in wadahadalladan ay horseedi doonaan horumarkeena iyo meesha aanu ku arki karno dhammaadka dhibaatada, ayuu yidhi. Sida ay baahisay Aljaziira TV, Al Thani ayaa sheegay in shirar dhowr ah ay yeesheen mas-uuliyiin ka socday Sacuudi iyo Qatar ayna ka dhaceen meelo kala duwan, waxauna ka gaabsaday inuu ka hadlo waxyaabihii laga wada hadlay. Al Thani ayaa sheegay inaan marnaba laga wada hadli doonin 13 qodob ay Sacuudi Carabiya ku xujaysay inay samayso Qatar si looga qaado xayiraaddii saarneed, waxaana ka mid ah qodobadaas in la xidho warbaahinta faca weyn ee Aljaziira. Waxa uu si cad u sheegay in siyaasadda diblomaasiyadeed ee waddankiisa uu yahay in Qatar leedahay siyaasad ay madax bannaan tahay, islamarkaasna aysan cidna kala xaajoonayn arrimaheeda gudaha. Wasiirka ayaa sheegay in wadahadalladaas uu garwadeyn ka yahay amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Alxamdi, uuna uga mahad celinayo doorka fiican uu ka qaadanayo in la xaliyo khilaafka ka dhex taagan dowladaha Khaliijka. Bishii Juun sannaddii 2017-ka ayay ahayd markii dowladda Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Masar iyo Imaaraadka Carabta ay xiriirka u jareen dowladda Qatar. Xayiraadda la saaray Qatar ayaa isugu jirtay xayiraad dhul, cirka iyo badda ah, iyagoona ku eedeynayay inay taageeraan ururada argagixisada. Qaybihii hore ee Jariirada Media daawanaysaan. Loolan iyo dagaal ayaa ka dhex bilowday wasiirada warfaafinta iyo waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Loolan xooggan ayaa ka dhex aloosmay wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyadoo laysku haysto awoodda labada wasaaradood. Wasiir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray ku gacan seeray, waxba kama jiraana ku tilmaamay guddiga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo uu dhowaan magacaabay wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Qoraalka Maareeye ayaa ku dooday in wasaaradda waxbarashada ay dhistay guddi hal dhinac ah oo aanay cidna kala tashan, iyadoo mas-uuliyaddii guddigaas u dhiibtay dad aan ka socan hay-adaha dowladda iyo kuwa bulshada ee xirfad ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba door ku lahaa. Maareeye ayaa ku doodaya in sida ku cad magaca iyo mandate-ka labada wasaaradood, wasaaradda warfaafinta ay leedahay mas-uuliyadda guddiga ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka, maadaama ay maamusho warfaafinta dalka, golaha murtida iyo wacyigelinta iyo hobolada iyo abwaaniinta dalka, halka wasaaradda waxbarashada leedahay mas-uuliyadda waxbarashada iyo hiddaha oo keliya. Qoraalka ayaa intaas ku daray sida uu yahay mandate-ka wasaaradda ee kala duwan.
Wasaaradda waxbarashada wax shuqul ah kuma la'aan dhaqanka, waa mas-uuliyad ay leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Sidaas awgeed, ayaa lagu yidhi qoraalka Maareeye, waxaanu caddaynaynaa in guddigaas ay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday yahay guddi baalmarsan nidaamka loo dhiso guddigan oo kale aanu sharci ahayn, islamarkaasna mateli karin bahda dhaqanka iyo warfaafinta ee Soomaaliya. Maareeye ayaa ugu dambeyntii sheegay in dhowaan wasaaraddiisu bilaabi doonto dhismaha guddi qaran oo si hufan loo dhisay, ayna ku midaysan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa bulshada oo door ku leh. Qaybihii dhexe ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabulaysa xadka ay wadaagaan maamulada Puntland iyo Galmudug. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaad u dhexaysa beelaha ku dagaalamaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in dhowaan guddi ka qayb qaata daminta iyo xalka gaarista colaadahaas loo diri doono deegaanka Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo maleeshiya beeleed maalin ka hor ku dagaalameen ayna iskaga dileen in ka badan 15, dhaawac intaas ka sii badan. Sidoo kale warkan ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in ciidamada isku dhafka ah ee ka howlgala qaybo ka mid a gobolka Mudug lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan deegaanka lagu dagaalamayo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay aada uga walaacsan tahay dirirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Xukuumadda waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lug leh colaadahan in ay si shuruud la'aan ah u joojiyaan kana dhowrsadaan waxyaabaha kicin kara colaadda hor leh. Waxaa lagu amray sida ugu dhaqsiyaha badana ciidamada isku dhafka ah loo diro deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay si ay kala dambayntu u soo celiyaan. Sidoo kale waxaana deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo tegi doono guddi ka socda xukuumadda, kuwaas oo ka shaqayn doono sidii xal waara looga gaari lahaa colaadda haatan ka taagan deegaanadaas. Waxaa lagu boorinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hormuud u yihiin odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada iyo haweenka inay kaalin mug leh ka qaataan dadaalada lagu raadinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta, garab istaagana loo muujiyo ciidamada isku dhafka ah. Shacabka iyo dowladda Soomaaliya waxay la tacaalayaan dhibaatada ka dhalatay musiibooyinka dabiiciga ah ee dalkeena ku dhuftay. Sidaas darteed dalkeena ma xamili karo dhibaato kale oo qaarkeen ay gacmahooda ku sameeyaan. Xukuumaddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee degan gobolka Mudug, in ay guddiga la magacaabayo kala shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka oo aasaas u ah guud ahaan horumarka shacabka Soomaaliyeed. Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Somaliland, Cabdulaahi Ciro, ayaa kulamo kala duwan la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka uu kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciro ayaa wakiilada Midowga Yurub iyo danjire ku-xigeenka Maraykanka kula kulmay Nairobi. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu doonayo dagaal sokeeyo oo Somaliland dib ugu laabato. Muuse waxa uu doonayaa inuu gaaro ahdaaf uusan ku gaarin dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1994-tii. Taas waxa ay ka soo horjeedaa rabitaanka dadka Somaliland, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Wakiilada beesha caalamka ee uu la kulmay Ciro ayaa shaaciyey in 18-ka bisha Diseembar ay ergo ka socoto tegayaan Hargeysa, muddo 2 maalmood ahna ku sugnaan doonaan halkaas si ay u qiimeeyaan xaaladda Somaliland. Muuse Biixi ayaa dhowaan golayaasha guurtida iyo wakiilada u sheegay inay samaystaan muddo kororsi si isagu waqti kororsi u helo marka la gaaro doorashada madaxweynaha Somaliland. Labada gole ee Somaliland ayaa muddo 15 sano ah fadhiya kuraasta, kuwaas oo keliya qofka dhinta uu kursiga banneeyo, halka inta kalena aanay gelin wax doorasho ah, muddo kororsina sameeyaan. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa haatana kusii siqaynaa. Dagaal culus ayaa la sheegayaa inuu xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay wararkii ugu dambeeyey Ee aanu ka helayna halkaas sheegayaan. Dagaal culus ayaa xalay ka dhacay waddada isku xirta degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xogaga Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu qarxay kadib markii xogaga Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidamada dowladda oo kasoo dhaqaaqay degmada Maxaas kuna wajahnaa Buulo Burde. Labada dhinac ayaa halkaas isku weedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sii xoogeysay dagaalka oo socday muddo saacado ah, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo ilaa hadda tirakoob sax ah aan laga haynin. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan kama hadlin dagaalka, balse Al-Shabaab ayaa dhinacooda waxay guulo ka sheegteen weerarkan, iyagoo xusay inay ku dileen askar badan kuna qabsadeen ilaa afar gawaari oo iskugu jirto kuwa dagaalka iyo kuwo kale oo lagu daadgurayo ciidamada. Ma jiraan warar madax bannaan oo ka warramaya sida uu dagaalku u dhacay iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in hadda ay degan tahay xaaladda goobtii lagu dagaalamay. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariiradda Media. Fadlan rukumo janalkan oo subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanediin.